Gudoomiyaha degmada Agabar Axmed Aadan Cabdi oo maanta waraysi khaasa halkan oo ah xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ku siinayey telefishinka caalamiga ee Horn Cable, waxa uu ka hadlay xaaladda degmada Agabar. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda beeralayda degmada Agabar iyo siday sanadkani wax soo saarka uu ugu dhiirigelinayo.
Horta aad baad mahadsantihiin Horn Cable TV. Haddii aan saaka ka warramo xaaladda degmada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka saakahay ka qurux badan tahay kumaan ogeyn. Hadda waxaan joogaa maxaa gobolka, saakaanan degmadii ka imiday. Roobabkii raxmaadkii way noo curteen. Runtii beeraley iyo xoolo dhaqato maanta inay aada u damaashaado maan jecelahay. In lagu xamdi naqaano way fiican tahay. Anugu waxaan maanta degmada aadan dadka ugu booriyaa, maadaama adduunyadii nagu soo yaacday, inaynu wax soo saar samayno oo aan beerihii wax la cuno oo la quuto lagala soo baxo.
Gudoomiye, degmada Agabar, Arabsiyo iyo Allay Baday, saddexda degmaba waa saddex degmo wax soo saara. Bal ka waran muddooyinkan ugu dambeeyey, maadaamay sanadka aananu abaarna arag ilaa imika ilaa waqtigii hore, sii dadku wax u beeranayaan degmadaada?
Degmadu aad bay horta u shaqaysaa, waxaanay ku xidhan tahay xagga midhaha wax cunitaanka. Inta badan degmadu kuma salaysna, waxay aada ugu salaysan tahay khudaarta. Hadda imiga raxmaadkii mar haddii uu bilaabmay, imiga wax soo saarka badan ay galaan. Kolley toolo biyahan la hayo ee degmada maxaa ceelasha leh iyo biyahan raxmaadka, biyaha raxmaadka 90% dee ka maxay wax soo saar badan. Mar hadday dhibicdu dhacdo, nin kastaala waa maalintuu wax beeran karo, wixiisuna uu anfaco.
Geesta kale, maraan wax ka weydiinay sida ay adeegyada caafimaad ee wacyigelinta ugu sameeyaan degmada Agabar iyo deegaanada kale u dhow, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Kolley mas-uul oo degmaba in laamihiisa iyo tuulooyinkiisa iyo dhagaxa qof ku nool yahayba in la wacyigeliyo waa mid waajibaada oo la faray oo dee saaran mas-uulka. Kolley degmadun kuma koobnin, tuulooyinka hoos yimaada iyo maxay ahayday buuraleyda ku hareersanba iyo beerahaba waanu ka wacyigelnaa. Cid kastoonu aragnana waa nuu sheegnaa, oo waagii baryaba dee miidiya waa laga hadlaa. Qofka xitaa inaan miidiya ku arag, inaanu leef isku aragno ayaanu jecelnahay insha Allah. Dee Ilahayna inoo keeni maayo, laakiin in qof walba caafimaadkiisa ilaaliyo oo wadaniyadda uu ilaaliyo oo wax kasta oo layskaga taxadira, sida qashinka oo kale iyo nadaafadda iyo fayadhowrka, in ay dadku qofkii loo sheegaana qofka kale usii sheegay ee aan waru haynin. Kolley dee asbaabahaas manu farnaabaan jecelahay. Waxaan maanta Horn Cable TV aan kaga faa'iidaysanayaa howlo yaro oo nagaga soo kordhay xagga degmada oo dhulkii danta guud ahaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Agabar dhammaan in wixii dan guuda nin kasta oo siduu doono ugu tagri falaa nin qofna aan laga yeelin. Annaguna ka mas-uuliyad ahaan si gaarana ugu tagrifali mayno, waxoogun baanu ilaalinanaa in iyaguna sharciga u hoggaansamaan, oo hadday faraha kula jiraan dhulka danta guuda ay ummaddu dan faraha kala baxdo ayaan kolley u sheegayaa.
Gudoomiye, arrimahan danta guuda macabashaa ka timida xilligan keentay inaad ka hadasho?
Kolley haa, cabasho way ka timiday. Dad baa si gaara ugu yar tagrifalay oo fara ula galay. Kolley nidaam iyo sharcina waa ka yaalay. Wasaaradda arrimaha gudaha way naga soo gaadhay inaan dhul aan hore loo deegaameyn aan la deegaameyn karin, ee dhul daaqsimeedka aan la oodan karin. Kolley annaguna ummaddayada waanu u sheegnay, maantana waanu ugu celinaynaa. Hawshii inagaga soo korodhayna waan dhammaystirnay. Waxaanan ku dhammaystirnay annagiyo maamulka gobolku in ay wax walba sidiisii ahaado, ummadduna ay sideedii ahaato oo totally-ba faraha lagala baxo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.